الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaan walaalahay ugu nasteexaynayaa nasteexada labaad ama dardaaranka labaad wuxuu yahay, waxay dadka u gudbinayaan inay eegaan dhibta uu keenaya iyo dheefta uu keenayo ta badan. Waayo shareecadeennu waxay ku qotontaa jalbu lmasaalix wa dafcu lmafaasid, inay masaalixda soo jiidayo waxa wanaagsan, wa dar'i lmafaasid, waxa xunna inay riixdo oo ummadda ay ka kaxayso. Waa qawaacidka shareecadeennu ku dhisan tahay. Marka warka uu gudbinayaa xataa hadduu run yahay, waa inuu u eegaa maxaa maslaxad ku jirta, maxaa mafsado ku jirta. Dadka miyuu dhibaya haddaad sii dayso oo wanaaggan ay haystaan wax ka xun ayuu ku faafinayaa, mise wanaaggoodu wanaag ugu daraya? Waa inuu qiimahaa saaraa. Yuu saarin war diiranoo darayaan hayaa iyo yaan lagaa hor sheegin, taa ayuu ka eegin. Maxaa yeelay muslimku tallaabo kastuu qaadayo kow Ilaahay inuu ku raalli geliyo ayaa miqyaas u ah, taasaa saldhig u ah. Waxa kale waa taabic, way soo raacayaan, laakiin saldhig waxa u ah Allah raalli ma ka yahay, ma kugu ajir siinayaa, ma kaaga raalli noqonaya, xasanaad ma ku helaysaa, daarta baaqiga ah in laga soo noqonayn wax ma ku kaaga jaraysaa iyo wax ma kaaga goynaysaa. Addoonka miqyaaskiisu waa kaa. Aakhiraa adduunyada uga horraysa, adduunyadooda aakhiray ku iibsadaan, laakiin aakhiradooda ma iibiyaan oo adduunya ma doonaan. Marka waa inuu eego dhib iyo dheefta markaa badan warkan ee ka dhalanaya. Sharka waa inaan ummadda ku dhex faafin xataa hadduu jiro, waayo inta ogi way yar tahay. Waxaa laga yaaba markuu sheego inta aan ogeyni inay markaa waxa weeye ay ka badnaydba inta ogeydo, in badanoon ogeyn inay ogaato, dabeedna isagoo islaa waxtar inuu wax biiyo, oo in badanoo sharkan daydayaysa meel lagu hayaaba inuu tilmaamaba u noqdaa laga yaabaa oo uu u sheegay isagu, dabeedna uu noqdo qof dadka ismi iyo dembi kula tacaamulay ama kula waxa weeye markaa tacaawunayoo ku gargaarayoo kula dhaqmayoo waxa weeye ugu hiiliyey xumaan inuu noqdaa laga yaabaa. Ilahayna wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta samafalka iyo alla kacabsiga, xumaha isu kaalmaysaninaya dembiga iyo xadgudubka. Taa markaa inuu qodobka labaad ka dhigto inaanu noqonin qof sharka dadka ugu baaqo oo shar u horseeda dadka. Dhaqamada xunxun iyo waxyaalaha fasaadka ee akhlaaqiyaadka indhaha iyo qalbiga midnaba aanu roona inaanu soo gudbin, xataa hadday jiraan, inuu halku ka soo gudbin lahay uu bulshada ku dhex faafin lahaa ee inta xumi ay u ololayn lahayd, inuu dadka ciddii wax ka qaban karaysa u sheego. Waxaa la doonaya inaad noqoto saxafi iyo wariye akhlaaq iyo edeb Islaam ku dheehan oo muslim ah, muslim dhab ah, qalinkiisa iyo qowlkiisa, kamaradiisa iyo mikrofoonkiisa ugu adeega wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ee ummaddiisa waxu taraya. Taa ku dadaal, taasay adduun iyo aakhiraba aad manaafacaad ku helaysaa. Adduunyadana Ilahay intuu ku siiyey buu ku barakaynayaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ujuurtiisa iyo xasanaadkiisuu kugu abaalmarinaya. Muhiimadduna waa abaalmarinta aakhiro ee helidda adduunya maaha. Qofka muslimkaa taasaa muhiim u ah oo waxa weeye markaa u mudan oo mudnaanta le weeye. Caqaa'idda iyo afkaarta qalloocda Ha soo gudbinin, ummadda ha ku dhex fidin, iska ilaali. Waayo qof kasta oo ereyga aad tidhi uu dhaawaco qalbigiisa ama caqiidadiisa waxyeelo oo ku saamooba oo si qaldan ugu saamooba, dembigiisa qayb baad leedahay, aakhirana adigoo sitaad imanaysaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Ilaahay wuxuu yidhi aakhire waxay imanayaan iyagoo dembiyadoodii oo dhammaystiran sita, xabadna aan laga dhaafin, iyo kuway lumiyeen dembiyadoodii, kuway lumiyeen dembiyadoodii. Markaa dadka lumiyaha noqon si aana dembigooda intay iyagu lumeen in leegna adigana aan laguu saarin. Waxaad noqotaa addaalu cala alkhayri ka faacilih, nin dadka khayrka tusa. Markaa khayrkaa ka sameeya iyo kii tusay waa isku ajri, sida cagsigeedana sharka ka sameeya kii tusay waa isku dembi. Marka xagga khayrka u bada adigu, xagga yani waxa weeye u kac, taasaad ku helaysaa adduun iyo aakhiro labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli kaaga noqonaya. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhirati ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix daata baynina waxqin dima'ana. Allahuma aslix daata baynina waxqin dima'ana. Allahuma aslix daata baynina waxqin dima'ana واجمع كلمتنا وألف بين قلوبنا ووفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا ورجالنا وشبابنا ونساءنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.